Soomaali weyn, caalamka meel alla meeshaa ka joogteen, videoha noo share gareey. Dhammaantiin waa idiin salaama. Awees Sidale waa ku salaama walaalkay, soo dhawow. Maxay ahaydey, Shariif Maxamed wiilkayga sidoo kale waa ku salaama, soo dhawaada dhammaantiina. Videoha noo share gareey, meel dheerna geeye. Cabada waxaan rabnaa inaan wax u sheegno dadkii aan ku wici jirnay qaldaan, dadkii aan ku wici jirnay maxay ahaayeen, ii sheeg, wixii kaloon dhihi jirnay heer soo dhacayey. Waxaan dhihi jirnay markaan yaryareen cawmadowbeec, cawgaduudbeec, heer cawmadowbeec, cawgaduudbeec cabay gedi jireen. Dadkaynan waa ogtihiin, dambiil iyo darinay ku fiicnaayeen, falkiskeeda iyo haaqin iyo sharaxaadka guriga iyo dadka cawdan oo keeni jira waa heer cawmadowbeec, cawgaduudbeec oo aan kasoo rarnay Laasacaanood iyo dhulkaas intaan kasoo rarnay abaartii dabadheer oo Maxamed Siyaad Barre radiilaahu canhu aan dhahaynaa bahalow nagu soo raray maalintaas, bahalow dambiisha noo soo geliyey, bahalow yiri maxay ahayday cunta siiya, jiif siiya, daaweeya. Qaldaan, bravo, qaldaan, cunta hala siiyo, jiif hala siiyo, hala daaweeyo. Dadkii la dhahay maanta waxay taagan yihiin jareerti, addoomadii, gafuur weynyaashii, maxay ahayday habiyihii, waxay taagan yihiin daaroodkii. Iyaa annaga horta suga, horta warka aan kala saaro. Ani saddex qodobaan wataa sideydaba, saddex waraan wataa. Saddexdaas war wuxuu yidhi horta af Soomaaligiina ma naqan, af Soomaaliga rasmiga oo lagu hadla kan waaye. Afkaaga intii la qorin eygoo inta aanii tusi doono afkiisa intii la qorin, afraxaweynaa la qori lahaa. Afraxaweyn usoo la qori rabo, anaka sembere laaluush qaataa nahay, af maayaa la qori lahaa, aa lagu bara lahaa iskoolaadka. Sembere rag oo laaluush qaata ahaa nagu xiriiray. Afkaas haddii la qori lahaa maanta nama qaba lahayn. Af Soomaali ma taqaaniin, maay iyo maxaa tiri waaye af Soomaali, maay iyo maxaa tiri adduunka oo dhanuuna ka yahay laba luqad leh. Waddankan aan joogo Norwejigana waa lagu hadlaa, ninoshka war la yidhaahna waa jiraa, iskoolaadkaa lagu qoraa siya Norwejiga, siya ninoshka. Sababta horta afkan maxaa tiriga le iskoolka loogu qoraayaaba qalad eebo barkee waxaan bahaahanka ahoo garkiisa ah u moodid orgi duqoobay ee maxay ahayde guudadiisa hataa kor iyo hoos kala saaran tahay, shaydaan shabaho oo masawirkiisa idin tusi karo oo hadda idin tusaayo ayaan rabaa inaan horta cabad meeshaan usoo fadhiistay. Somaliland oo dhan ma usoo fadhiisanin. Somaliland iikaaba quuraha laga haystaabo oo la dhibaateynoyaa oo Muuse Biixi nin la yiraah meel u fadhiya. Jabuuti hadday wax naga halayaan iikaaba quuraha laga haystaa oo nin Ismaaciil Cumar Geele la dhahay meesha ku duqoobay u fadhiya. Dad oo maxay ahayd wax qabsan kara amba walaal u danaani kara amba walaal dhibaatay kara maba ahabo. Markee iikaaba waxaa ku jiraan gumaysi hadda 2021 ay gumaysi ku jiraan. Ilaahay gumaysiga Allah ka bixiyo, ma fahanteen? Laakiin ibliisyaashan Facebook inta soo fadhiistaan annaga isku dayayaan inay nagu tufaan oo aan iikoo shuban ku dhex jiro baabuur siisow kusoo daldalnay oo jiin webi lagu beeray oo shubanka laga dhaqayo, abaarihii qaxooti lagu wici jiray oo sanka laga haystay oo baatiyaashayna iyo baaquliyaashayna iyo bakeeriyaashayna iyo jalmadahayna iika lagu dhameeyey, beerta sii loo falo la baray, waddankayna ku xaarxaaraya, baarlamaankaynana cib ku ah. Kursigii ani lay diiday asiga lagu fadhiisiyey, kursigii aniga lay diiday oo layga mamnuucay oo 4.5 hataha la yidhaha asara kab ku ah daraaday ahayd aqalka sare intaasoo Somalilanaa soo baxday. Baasabooradaynii ay ku wareegayaan caalamka, magacayni ay isku dhiibayaan caalamka. Soomaali Muqdishoaan ka imaaday leeyihiin, Johoraan ka imaaday, Shiidlaan ahay ku leeyihiin. Markaasaa haddii la yidhaha Johor bad maa ku taal mise webi? Badaa ku taalay iska leeyihiin. Haye, baddaas maxaa ku jiro? Maxaa ku jiro? Malaay iyo maxaa ku jiro? Iyo jeer baa ku jirto. Bad jeer ku jirto intee lagu arkay? Barkee badna ma qabaan, webina ma qabaan, qoraxdaasay taagan yihiin. Maxay ahaaday labadoo gurigay dhisteen garaadsi anoy muduladaas haddii ka baxday iyo busleyda wili waa qabtiine, laamigiina bus waaye, laami ma qabtiine. Ninkaana dhiiggiina tubo ku surtay, waxna ma idin dhisaaye. Waddankiina fiiriya, waddankaynana fiiriya. Kista yarow dhismay hataa garaadsiya baasaboorkeyna, kista yarow dhulka idiin dhismay hataa baasaboorka Soomaaliya oo meel kasta inaa adduunka ka martiin nii laga ogolaaday oo buluuga ah oo aa wadatiin iyo calanka buluuga ah ayaa nii lagu qaabilay. Hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Australia, hadday noqoto meel kasto, Ingiriiska, jinni, meeshaa rabtiin aa lugta dhigoysiin. Waxaana ku dhigoysiin baasaboorkeyna.
Kifadee wana koo faanfanee dhehen her abootadii. Kifadee wana koo faanfanee. Ma fahanteen? Baasaboorkayna adduunka ku wareegoysiin, aa ku maraadoysiin. Horta codkayga si fiican ma loo maqlaa, walaalayaal? Codkayga mala maqlaa? Taas iyadoo jirto, baasaboorkeena adduunka ku wareegtiin. Hadduu Ilaahay kuuran yahay, galeyda iyo misigada iyo qudaarta waddankayna ka baxdaa niila keenaa, nii lagu baahi tiraa. Xabadii liimaa waxaan niiga gadaynaa haddaan rabno $5, basbeesa haddaan rabno $10 niiga gadaynaa. Akhtiqiyaaraa leenahay, barkee dhul dhalaayo oo macdan ahaan leenahay, dhul dhalaayo oo macdan ahaan leenahay. Qaniyaa nahay, qani. Anaka idinka ma idiin baahani. Laakiin saddexda shay oo maanta wata waxaa waaye, hal horta waxaan la hadlaa Raxaween iyo Jariir aan la hadlayaa brimo sogonto. Midka kale waxaan la hadlayaa heer Somaliland iyo madaxdooda waalan. Teerso waxaan ula hadlaa Hawiye, barkee Hawiye hataa waxa waaye in wax loo sheego. Dhibkan dhan kulli fitni cinda geel Hawiyaa geystay. Maanta ani adiga Isaaqa mana kala jecel, waa maqlaysaa. Jareer baa tahay adigoo oo lagu jeedo inaa Hawiye tahay, waxaa lagu dhahoyaa jareer baa tahay, waxaa tahay male cudur sabuuqa weyn, cudur madow badan aa lagu dhahoyaa. Anaa ku dhagaysiinaya video hadda. Adna waxaa taagan tahay bilisaan ahay, laandheeraan ahay, laangaab. War niyo, waxaan kuu sheegaa, ani adiga isku mid aan Cali Xaaji Xasan Xaaji aa nala kala yidhaahaa. Waa baxday, buuqaa samaysay, adduunyaa isku qastay, waa i bursatay, waa i burshini oo qaac loo shidaayoo kalaa ii bursatay. Markaa ii bursatayna wax faa'iido oo ka dheeftay ma laho. Adna meeshaanaa qoorsagaara lagugu haystaa, anna meel alla meeshaan kaa aaday ayaa qoorsagaara laygu haystaa. Dhulka macdanka dhaloo dahabka dhalan dhulkayna waaye oo laga raaxaystay, qudradayna waaye waxa laga raaxaystay, furugtigayna waaye waxa laga raaxaystay. Marka waxa waaye aniga Soomaali waxay ku mahmaadaa: wadnow maxaa la qarqartay? Waxaan la qarqaray wax xunaa wehelkayga eh. Adiga wixii xunaa oo wehelkayga ahayaa tahay. Joy sambabaa tahay, sambab, ma fahanta? Wadna ma joogsadin hadduu sambabka hawada uu jooji lahayn. Sambabka inuu yacni hawo siiyo wadnaha sidoo ku garaacmo waaye. Marka dhibaatada aniga ma i haysatee, adaa keentay, adayna ku haysataa dhibaatada. Dhibaatadaada anigana way i saameynaysaa, Habiyow. Adna taasaan kuu sheegaya. Horta warka aan si fiican u gala isuga, wax ma ii sheergaraynaysin. Waxaan rabaa inaan diyaaradda ii soo saaray meesheeday taalaa oo ii yiri kuwaan wax xunay soo wadaane hilfaa u qaad. Shalay shalaayaan ka qabay inaan sameeyo taas, laakiin maanta waa ku faraxsanahay. Baabasiyaad, Ilaahay naxariistii janno Allah siiyo, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Markee waxaad tihiin oo arkaayay Siyaad Bare qofkii oo dhibaataa loo geysta oo dhahay xumaan uguma geysanin, beerkee wasa fiican oo idinka saay nin aaqiruuna ahaa.
Adigu jareer baa tahay, Tima weyn baa tahay. Nooca waxaa timaha marka loo xiiro ooya, nooca marka timaha loo xiiro ooya, xitaa jawaabtaan ku siinaynaaba adiga qalad ah, because xayawaankaad la mid tahay, xoolaha, animals.
Yaa imaada. Yaa waay. Sug sug. Ninkoo intaa xanaaq ah.
Hawiyaa kaa dhargay, hantidaadii ka dhargay, xoolahaagii dhameeyey. Soo ogid Isaaq haddaad af ka dayn weydo, Isaaqu waa kuwii shalay toolinta ku qabtay xaabada kuu guriyey Jeelka magaalada Hargeysa.
Iimaan. Naa ninaana caaye.
Wallahi maan been sheegin.
Naa ninaana caaye.
Iyo xasuusta 1991 ilaa iyo 1994 ilaa 1996 xaabada lagu soo Futo iyo midhif leh, futo iyo waraf ma naqaanagu.
Dhammaanteena adiga hataa lagu caaye.
Waxaa wax ma kuu sheegaa? Anigu waxaa ka sheekeynaysa ma gara. Jareer yaa ahlu jareer, yaa majnuun, yaa xayawaan, yaa bilaa caqli, yaa neef, yaa xayawaan, yaa jareer. Anaa club anti listen, dhegeyso, adaan kula hadlaya. Anigu 100 af baan ku hadaldan doonay. Jareer baa tahay. Anigu anoo Isaaqoo iidoor ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan adeegaa, waxaan awoodaa intaan kuugu daba imaado halka aad joogto iminka, macal Funtlaanteeda, macal Puntlanteeda, macal areada aad joogto, intaan kuugu imaado inaan ku soo laxaamadan karaa right fucking now. Saacadda aan taaganahay maxaad ka bedeli kartaa? Walaa ma jeerteen ba waxba kuu qaban karin, walaa Hawiye futa madow waxba kuu qaban karin, walaa baantuukala waxba kuu qaban karin. Yaan been laguu sheegin. Jareer xun baa tahay oo tima adag oo xaar adag oo qarmuuna oo xaroorwaala oo wasakha oo dulliya oo uray.
Waa maqasheen koleyba. Waa kaasa. Aha. Oo hadda waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Bes. Bes, bes, bes. Waa aragteen ninkaas shaydaanku u eg oo suniyadiisa oo midna kor fuusha, midna hoos jirto, midna jab ay tahay, midna ay dheer tahay. Waa aragteenaa umalaynaa. Wuxuu hilfaha u qaaday beelaha Jareer Weyne, wuxuu hilfaha u qaaday beelihii Raxan Weyn oo hilfaha u yaa Hilfaha beelihii Raxaweyne u qaaday, beelihii Hawiye u qaaday, Daarood iskaba dhaaf buu wuxuuba ku yiri habadan ku cunaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhoob walaaq walaalkay waa ku salaamaya. Marka waxaan rabaa inaan wax u sheegon ku hormaro arrintaaneti iida ah. Horta Soomaali Soomaali baa iskalaa idinka maqli jirne. Habiyow, Daaroodow, Direy, Dirta waay maho Soomaalileent horta. Ya waxaan idinka maqli jirnay waxa la yidhaaha Soomaali Soomaali baa iskale, laakiin maanta waxaan ogaanay Soomaali Soomaali baa iskale inay show tahay, inay filin tahay, in ay qancis tahay, in dadka masaakiinta ee madaxa loogu silaaxo. Soomaali Soomaali baa iskale. Soomaali Soomaali way leeyihiin, been maaha, laakiin Soomaali Soomaalida waxaa iskale aan dhibaatada u geysanin dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa iskale dadka aan dhiig ku bixinin dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa iskale dadka aan dhicin dad Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa iskale dad aan kufsanin dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliya dadka inta bam soo xireen qarxiyeen Soomaali ma aha, mana iskalaha. Ninkan dhowr dhowr gabdhood iyo dhowr wiilaan ka maqlay ayagoo ku abtirsanaya heer Bani Israa'iil. Heer Bani Israa'iil Afrika degaan uma yaalo. Sax waaye, waa dad madmadoow. Ninka la leeyahay Farcoon nin madow oo ahaa. Maxay ahayd, Yuhuudda hataas qaarkood saas uma caddo, midabkooda marin waaye, garkan oo waxay leeyihiin oo unfada u eg, indhahan jijiidanoo madmadoowa in kuula la mariyo u mudid waa leeyihiin, sunnadan shaydaanka ee waa leeyihiin. Markay beledkan ila joogaan waa ogahay. Biroo Soomaali ma ahan, dhul Soomaalina shaqa kuma laha. Meeshaas hadda ase uu degan yahay buurahaaseeta dhul Soomaali waaye, dhul Soomaali waaye. Waa fahanteen maho? Waxaa kuu soo heray ninkaa Muuse Buuxi la dhahaayo oo dhahaayo anigaa dawlo ka ah beledkan. Beledkan wuxuu ka tirsan yahay dhulka Soomaaliya, dhul Soomaaliya ay leeyihiin waaye. Beledkan waa beledka liindhanaan iyo basbeesbo kuuma baxo, meel yaroo Busley ahoo dhagax ka baxaa degan tahay. Meesha liindhanaanta liindhanaana u yara iyo basbeeska meesha lagaaga keeno waay. Annaga weligeyna niima soo hunguriyeysanin, dhulkiinana ma imaanin, waayo dhul naga badan oo qani ahaan leenahay. Shaydaankaana u jawaabaya, dhul naga badan oo qani ahaan leenahay, dhul dhalaaya maanta cambe haddaa cuntid oo tuurtid, daashkaaga ku tuurtid amba daaradaasa u kasaysin, diif ha idin dila. Markaa ku tuurtid roobaa imaanaya, roobkaas imaada isla markii waxaa kuu soo baxaya geed cambe aha kuu soo baxaya, baalihiisa saas ah oo carafkiisa daashka lala joogi karin. Annaga dadka dhulkaas lahaa nahay, manihi dad cirka ka soo dhacay. Hawiyahan iyo Daaroodkan iyo dadkan aad ku daba dhegan tahay oo aad isku dirtayne, Siyaad Bari in la buriyana qofka soo qabanqaabiye iyo beledka lagu soo qabanqaabiye inuu beledkaaga yahay annaga waa ognahay. Oo oday maskiin ahoo waddanka gaal iyo yahuud iyo mukulaalba nooga celinayo inaa beerta gelisay, dad wax magarato ahaa soo hubaysay, dad aan waxba fahmaynin oo jaahil ahoo siyaasadna wax ka ogeyn ayaa dhegta wax ugu sheegtay. Budo ba'diyaa naga dhigteen, 30 sanaa budo ba'di naga dhigaysiin. Shabaabkana agtiina lagu soo aasaasay, ciidan beeleed iyo balaayadan iyo qoryahaana agtiina lagu soo aasaasay. Balaayo dhan idinka mabanay laga horeynin, balaayo idinkaa noo keenteen. Calaashaan Siyaad Bare ayaa na rusheeyey. War Siyaad Bare woo dhintay, hadduu ku rusheeyey iyo haddii kalebo aniga naftirkayga liibaraan ahaa oo fasaxaan ahaa oo meeshaan rabaa u dhoofi kara oo baasaboorkayga iska haysto oo waddankayga nabad ku joogay, layma dili jirin, waxba layma geysan jirin. Laakiin kursigaas waa layga ilaalinaya, kursigaas waa layga ilaalinaya. Haddii qalad yar sameeyane waa layla kacaya, godka Jilic waa laygu hilmaamaya. Haddii qof dilan qoortaa lay dheereynaya. Hool iyo hanti wadaag alaab la dhahaya lay keena, galeydeyda aan soo guranaya layga reebanaya kontaroolka. Galey 3 bilood aa kor taagneed, cagaarow ka ilaalisa, balaayo ka ilaalisa, oo markaad keentay kontaroolka aa keentayne lagaa reebtay oo ilmahaaga aad canjeero oga dhiga lahayd, xanuunay leedahay. Laakiin lusteesa ma ku jiro. Xax siyaadaa saasoo u yeel, xax siyaadaa saasoo u yeel. Waxaad tihiin daanyeer dhaawacmay. Daanyeerka markuu dhaawacmo maanta oo dhan dhaawaciyo fiifiirinaa u leefleefaya. Raggane dagaalna wuu galaa waana ka heshiiyaa. Ragga dagaal wuu galaa waana ka heshiiyaa. Waxaan aad nabadba qaadanaynin oo soo taagan tihiin sida mucjisadii. Barkee idinka Afrikaan ma tihiin. Barkee adaaba hadda afrikaannimada nagu caynooyo, anaka iyo Hawiye iyo Jareer, maxay ahayd, iyo Raxanweyne afrikaannimo ku caynooysa. Adiga Afrikaan ma tihid.
Dhulkaynana waa nooga kacaysin. Dhagaxaas meeshaas yaalo unukaa iskale, Somaliland anakaa iskale. Ma fahantay? Waa dhul Soomaaliyeed, ma ahan dhul Yahuud, ma ahan dhul heer Bani Israa'iil, ma ahan, waa dhul Soomaaliyeed. Waa oy, waa nii tuuga life aan ku jiraa se camal, please. Ma fahanteen? Marka inuu ninkan shaydaanku u eg iyo niman kaleenta iyo balaayo Facebook intay soo fadhiistaan ee dhahaan qaraxaas anakaa ka dambeyni iyo anagaa isku dhamaynayna iyo annaga qaraxa noo keenteen, idinkana qarax sugaad tihiin, idinkaa tiraaheen qarax sugaad tihiinaa dhahdeen, wixii aa ka dhabaynaysin. Laakiin siyaasi ma haysano, walaa Habiyaa siyaasi haysanin, walaa Daaroodaa siyaasad haysanin, walaa Dirta la sheegaya siyaasad haysanin. Markee nin siyaasi ah ma samaynayo ninna diidan inuu baarlamaankayna ka buuxiyo aqalkayna sare iyo aqalka dhexebo. Saasaa ka tihiin. Dudumey ka dugsaday wana koo dareen qabe. Maba nihibo, mabana rabtiine. Yaa maxaa anaga baarlamaankayni, afaarahayn iyo baasaboorkayni nii daba dhigay? Ordaha naga daneystano, hana laga daneysto. Anaga waxba hanoo kala tirina, hana caynina. Saan waay jareerta iyo heer Xamarka iyo maxay Hawiyaha iyo muxuu ahaa Daaroodkaba saas baan yeelaynaa, kuntur baan yeelaynaa. Maxaa yeelaysaa? Maba iga dhantida, gacantaydaa ku jirtaa adiga kuusay ku daantaro, gacantaydaa ku jirtaa. Cudur shanab xune ee guudo xune gacantaydaa ku jirtaa. Ana waxaan aniga tacbayaa cuntaa, haddii kale waa dhimanay. Laxooxtan aa ku wacaysid galey dhulkaaga kama baxdo, dhulkayga ka baxdaa. Ansalaatada salaadka noo soo samaydaa dheh, salaadka dhulkayga ka baxdaa, dhulkaaga kama baxdo. Basbeesaa u yar dhulkaaga kama baxo. Aniga waxaan ahay xooggi dalka, qofka kuu shaqaynayo, cuntada kuu keenayo, kaa gadaya ahay, cuntada kii kaa gadaya ahay. Waa fahanti maho? Walaa bad walaa webi mid agtaada lagu arka male. Diseerto Ilaahay ku dhigay, diseerto wixii lagu dhigayna waxbaa cadownimo lagu oo adiga qabtid oo Ilaahay arkaayo, meel dheerna laga fiirina. Dadna jannada adduunyo aa lagu beeray, dadna naarta adduunyaa lagu beeray. Kii naarta adduunyo lagu beerayaa tahay adiga. Ma fahantay? Marka walaalow, mar dambe aflagaadadaada iyana soo gaar. Horta ninkan idinka madaxweynaha idin oo kursiga idinku fadhiyo, kaas horta bini aadanba ma ahan. Waayo ninkii yiri waaye qaniis waddanka keenay oo qaniis hunguri ka raadiyo oo xurnimo ka raadiyo waay. Ninkii lesbika waddanka keenay oo xurnimo ka raadiyo waay. Ninkii gaalo waddanka keenayoo ogolaaday waa in xafiisya laga furo waddankiin. Aadan oga xumahay dadka Somaliland kasoo jeeda maanta, aadan oga xumahay. Nimankan caaytamaay in loo jawaabo waaye. Qaniyo qaniyaa kaa reebta. Asxaabteyda waa u badantihiin, waa ogahay dad masaakiinaatiin, dad idinkaba dhibtooday oo habeen iyo maalin ninkan Muuse Biixi la dhahay askartiisaa ka cabaadiin ayno, laakiin cabada cabo laysku joojinayo ma ahan. Markee ceeshkaaga cunaa caaydaada yaqaanay ku mahmahdaa Soomaali. Ceeshkaygaa cuntaa, beertaydaan kuu soo guraa liindhanaantaada iyo muuska. Muuska dee is ii dhib hal muus walaalo, dee liindhanaanta ii dhib, salaadka ii dhib. Yaa sameeyo? Yaa abuuro liindhanaanta? Yaa abuuro ansalaatada? Yaa abuuro mooska iyo basbeeska aad cuntada ku cunayso, bariiska aad saan u majiijinayso dhehaysid? Yaa abuuro? Waryaa jareerta, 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 jareeraa baratay. Waryaa lixda maxay ahayd 90 iyo 87-dii, 85-tii mabana kala kasaynin, qabiilba hataa ma kasaynin, Xamaraabigaa nagu wici jirteen. 85-tii, 86-dii Soomaaliya, 80 ilaa 88-dii aa kasoo dhaqaajiya ani Soomaaliya. Anoo yar waxaa maqli jiray idinkoo jaad la ordaysiin. Ooy, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, please. Waxaa la ordi jirteen laanroobayaal haadee hay laanroobal, idinkoo la ordaysin oo buut wadatiin, jinni camal buut aa wadateen, buut. Markaasaa soo dhacayay, soo dhacayay, oo waxaa u socoteen duufaan camal. Ilmaha jidka hataa waa naga lay jirteen. Anaha bixin, life aan ku jiraay, maxaa ii soo wici weys? Halo, halo, Aniis, Aniis.
Ah, maana waa salam.
Asalaamu calaykum, waa kaa qaaday. Isugu wax yar ku jir qadka. Idinkoo dabeyl camal u socotiin oo taluuliya camal u socotiin maaragt yaa oo jaad la ordaayo oo indhihiina xabadii inta dhanta dhafarka iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo baahida niiga muuqato yaabtiin aasiinaa jaad keeni jirteen. Marka wixiina nii gadmana albaabkaa ka degi jirteen, waa bixi jirta. Ma anagaa isnaqaan waxa noo imaanayo noo soo qaxaya idinka waay.
72-dii, 73-dii, waxa siisooga lagu soo daldalaya idinka waay, waxa diyaarooyinka lagu soo daadgaraynaya idinka waay, dadkanii quudinayo biyaha webiga intay idinku qabayaan mishaarada baarka idin gelinayana anaka waay. Waxa mishaarada baarka idin gelinayo idin naaxiyey oo nafta idinku soo celina anaka waay. Jisaar jisa xamaar haddaa adiga ahayn aabbaha waayo weydiiso cudur shanab shaydaan laheede. Halo, soo dhawaaw, soo dhawaaw walaalkay. Salaamu calaykum Anis, soo dhawaaw niyo.
Ah, وعليكم السلام سيتا.
Waa fiicnaa, ciddaana garbaash naga rabta.
Annaga xaqeena
cabada yaa.
Xaqeena yaa kaa soo baxa. Annaga maanta garabaa ku siilen, Isaaq waa kaa qabanay, laakiin Farmaajo naga raacday no.
War niyo, Farmaajadiina mataqaa dhibkaa dhanba idinkaa keentay. Haddii idinka aad shinida aad dab u shidi laheen horta warkaas le ay ugu sheegin barkee warkaas.
Maanta Isaaq nin Hawiya ama nin Mudulooda ma soo taaban karaa, sababta magaalada Muqdisho u fadhiyaa, qoortaa ka jaraya, wax ay samayn karaanna mala. Adiga shalay life aa soo gelaysa, annagaa nacaynaysa, xaqeena yaa kaa soo baxa, adigoo isku meelnayo, isku deelnayo. Maanta mataqaa inay tariinku soo saaraan ama carruurtaada masaajidada uga cararaan.
War dhageyso. Aana soo Aana soo horta wax ma kuu sheegaa walaalow?
Garab inaa ku siina maanta maaha.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Hay.
Anaka waa iska deganin dhul Deganaan joognay, waa dhaqmayni, nabadeynaan qabnay.
Maqlay, waalaikum salaam.
Waxa balaayada iyo oo balaayada inta loo soo duuduubay loo keenay horta Hawiye iyo Hawiye waay, Hawiye waay waxa dhibaatada loo keeno layiri siyaadaan burihaynaayo isku imaada. Isaaq waay waxaa nii keenay dhibaatada. Bambadow Isaaq idiin dhiibayaa, dhulkiina intaa buduba'da uga dhigteen, aa dadkiini intaa ku kufsateen, ku barakiciseen, aa ku layseen, aa dhammaantayna foordii ganjeelna tireen. Markaasaan Puntlandoo gaalshiro aaga buuxno aanoo dirteen. Markaasaa Soomaalileenoo maxay ahayd gaalo hunguri ka raadinaysa iyo waa masaswaali iyo lesbic hunguri ka raadinayaan aan ka dhacnay. Ma fahmino? Kulli fitna cinda geelna idink waa wili Habiyoo dhan ma dhahayo Daaro, waxa waaye Abgaal iyo Habargidir waxa ku kalifay ummaddan inay qaxaan oo meelaan sugniyo warka aan kaa warka kaa dhammaystiyahe, meelaan geedba hataa ka bixayno busle ee waxaan u aadnay oo u mutaysano waxa waaye idinkaan naftan oo keenteen.
Fiiri, walaashay Horta fiiri, horta walaashay
Hadda tuuti kolba idinkaa ay dushan iiga saaran tahay. Annaga naguma jeesteeyeen Isaaq. Isaaq canjeeradiisa anaa tacbo, waa fahanti maho? Isaaq liindhanaantiisa geedkayga ku taala, Isaaq mooskiisa geedkayga ku yaala. Isaaq imaba yasi karo oo adaa ii keentay. Masaaray ima goyseen.
Fiiri, wax yaraa ku tusaa.
Masaar waxay tiri geed wuxuu yidhi masaaray ima goyseen, laakiin gibilkaygaa kugu rakabanoo dhahay. Marka adigaa ii keentay kulli fitna cinda geel, adoo Abgaal eh iyo Habar Gidiraa ii keentay ani inay ii kala tariyaan Isaaq ay i bartaan hataa.
Ani maanta fiiri, ani maanta Ani maanta ani iyo
Maba ii kasayninba aniga kulligeyna agtooda waxaan ka ahayn Xamaraabiga, kulligooda Xamaraabiga agtooda ka ahayn. Maantana see noogu abtirinayaan? Kaali arag, yaa keeni? Adaa keentay. Markay cunsuriyadda iyo balaayada aqaacinaysa hadda cawaantiya wax nagu barteen, hee jaahiliintii heer Bani Israa'iil ayaa tababarteen eeko barkee ku soco hadda waay.
Ani wax yaraa ku sheegaa. Ma horta fiiri, Wax yar aan ku sheego, waa kacsan tahay. Ani horta maanta nin Isaaqa caasimadda Muqdisho ama nin Habargidira Isaaq ma taaban kara. Dahabshiilna suuqa Bakaaraha ka damina nalkooda halkaasay fadhiyaan, way ogyihiin iyaga naftigooda iskuma daadaansanayaan. Midda labaad, shalay aniga garabkayga ahayd, walaashay ahayd, waa isla joognay. Farmaaja iga raacday, life isoo qabatay, life iskula jirnay dhowr jeer. Aniga i karbaashtay adigoo Farmaajo u hiilinayo oo Daaroodka raacayo. Maanta Daaroodka u hiilinaysay mataqaana wax kuma tarayaan, mataqaana wixiina mataqaana wax kuma ninka wax ku tari kara aniga waay, ninka Isaaq kaa qaban kara aniga waay, ninka Isaaq Muqdisho kasoo cerin kara aniga waay, ninka Isaaq mataqaana guryaha waa beri iyo Ludaag iyo Yaaqshiid ee galayaan aniga waay, ninka nabad sugidda haysta maanta aniga waay. Ma fahmi? Ninka mataqaana maanta Isaaq ka aargoosan karo oo mataqaana baahidooda iyo gaajadooda yaqaan aniga waay. Anaa maanta garab ku siin karo, anaa maanta ku hiilin karo. Lafta Gareen xataa ma hadli karo. Lafta Gareen intuu mikrofoonka qabsado wuxuu ku hadlo waa Ra'iisi baarlamaan Jawaahiri wuxuu ku hadlay waa jijilaac looma baahno meesha.
Waa kusoo qabanaya.
Maatadaadi carruurtaadi waxay u kala cararayaan mataqaana masaajidadiyaa lagu kala weysan yahay, hooyo iyo carruurtaada la kala celi. Maanta ninka ku hiilin kara aniga waay. Idheh anisow iyo hiili dheh anisow mataqaana ehelaan nahay, Farmaajo waa ka haraya, isidhe garab isidhe. Maanta garab waa ku siinaya. Maanta waxaa ku noqonaya mataqaana.
Hada farma fiiri. Anasow, salaamu calaykum walaalkeyga. Horta suga, isagu waa nii soo qabanaa. Faaraxo waa kusoo qabanaa, waa kusoo qabanaa, suga, asaa ku jiro taleefonkan kan le waay. Anas horena waa ku horena waa kugu soo sheegay, ani Somaliland kulan ma lahayn, shaqana iskuma lahayn, isku degaanna ma ahayn. Ani iyo Daaroodna isku degaan ma nihin, shaqana iskuma lehni, ma fahanta? Aniga adigaan isku degaan nahay.
Anoo shalay
Dhageyso, no fahmi barlaari.
Daarooda iga raacday.
Horta raacda raacda, aniga qof oo dad raacaysa ma ihi. Sababtaan dadku raacayna horta fiiri.
Ani fiiri, gabar inaad.
Gabar walaashay tahay, gabar deegaankayga tahay, gabar mataqaana aan kala maarmanaa tahay, gabar isqalnaa nahay. Farmaajo oo laba beri joogayo Muqdisho mataqaana oo minority ka waxbana ka ahayn oo calankiisa dhacay oo ani adaa ku nool lahaa iga raacday intaa live soo fariis mataqaana aa iga raacday. Marka ani calaa kulli xaal maanta Ani maanta Isaaq ani sugsugaa dhamaystira.
Dooda dooda aan qaybsano.
Maanta ani Isaaq ma kaaga heli lahaa, garabaa ku siinaya maanta, garabkayga taa nimankan Isaaq waa kula karbaashaya, waa kula galaya dagaalka, waana ka saaraya, waana kaaga aaraya, balanaa kaaga qaad inaa kaaga aaro. Waxaana ku tusaya mataqaanaa Baydhabo inay barwaaqo noqoto, Jilib inay barwaaqo noqoto, Koonfur Galbeed inay barwaaqo noqoto, Jowhar inay noqoto. Habkeedana anaa ku tusaya oo loo maro. Maanta fursadda ugu fiican aa haysato, laakiin adi garab aa kaa helo, ha seexanin, aa noqonin mataqaana dad la wada shaqeeyo.
Termo ma soo qabsanayso. Termo ma soo qabsanaysid.
Nimankan Daarood, nimankan Daarood, nimankan Daarood baa iga raacaysa, iga soo haraya ku haya.
Ay, midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa horta dhegeyso adi.
Dadka kale markaas
War isuga, isuga, asaa ku jiro, intee kasoo galaysiin? Termow, isuga, isuga, Faaraxow, halay sugo.
Ani maalin aan sagaalana umoodaa dadku waa yaaban yihiin no.
In lay danaanayaa la rabaa, raggaygaa kugu soo kacinayo. Dhegeyso, waraan kuu sheegaa. Anso mii maqashaa Anas?
Aad iyo aad, ku soco.
Horta aniga cidna laygama danaaninayo, cid i haysato walaa kuwaan Somalilandta ima haysato, walaa Daarood ima haysto, barkee isku degaanba manihi. Aniga cid layga danaaninayo male, anaa isku filan. Waxa baalaha iga tifay adiga waay. Ma fahantay? Ani qof dumaraa ahay, qof oo maanta oo daba Hawiye ku dhuuman karta ma ihi. Cadadaydaa ka badan Hawiye, iga raali aho cadadayda. Barkee waxaa la yidhi wiil waalidkiiska weyn wacal waaye. Ani waalidkiyaan ahay oo Hawiye. Nin kastoo Hawiye ahna wuu og yahay, laakiin waa isqaldaysiin. Ma fahantay? Habar Gidirka la sheegayaan dhalay, Abgaalka la sheegayaan dhalay, Mursadaha la sheegayaan dhalay, kii muxuu ahaa ii sheeg, tuuto Hawiye.
Maana ani adiga ani adi dadna gadi kara ma jiro.
Iyo soona iyo soona lateera ani dhulkiyaan ahay, dhulkii dhulkii.
Maana fiiri, ani adi Ani adi dad na kala gadi kara ma jiro. Ani adi ehelaa nahay, raximaa nahay, waa ku ogolaa, qaraabaa nahay.
Okay. Okay. Okay, waa dhammaystiraa.
Waxaan nahay dadka wiilkooda.
Dad badan, dad badan waanoo taagan yihiin. Bal horta dadkan intaan wax dhihin lamadeen, horta waxaan isku sheegno. Aniga dhulkiyaan ahay, ma fahantay? Teera ma taqaanaa dhulka waxa waaye dhulka hooyo aan ahay aniga. Laygama maarmo, siba ma layga maarmi karo. Shay kasta shaygaa og tahayna anaa ku bari. Galeydaa maanta tacboysid Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxa waaye aniga iiga timid tacabkeeda. Adi xoolaa iska raacaysa, amba eri raac amba lo raac, durkaasaa iskaga beeraley iyo beeraleyaan kala ahay, ma fahmino? Wax alaala wixii beledkaas lagu sameeyey, guryahan dheerdheer oo hadda layskukiin kor saaray, waxa iskor saaray Jareer waay. Aniga soo nolateera dhulkaasaan aniga ahay. Adigana kow markaa adiga iyastay oo adiga i bahdishay, markaasaa cadowgii kale oo walaalka ah oo lamgoodhil isla aheedeen markaasoo inuu iyasa keenay. Adaa i daciifiyey, adaa xabad generaal.
Ani fiiri, ani maku daciifi shalay.
Nay, adigaa xabad Sug, sug, waa dhamaysana, waa dhamaysana.
Ani maanta garabaa ku fiiri.
Waa dhamaysana.
Maanta Garabaa ku siiyey shalay, garabaa ku siiyey daraadna, garabaa ku siiyey.
Waa dhamaysana.
Taariikhda mid qormata waaye, ma fahmino? Waxaana ku sheegaa waxay tahay ani maanta Waa ku
Maxaa garab iigu siisay? Maxaa garab iigu siisay? Johar inaad banaanka iga istaaji sidaa, Johar inaad tiraahid kursi kuma lihid, jareeraad tahay inaad tiraahida.
Maanta maanta Madaxweynaha Hirshabelle muxuu sameynaya mataqaa maanta aan kula hadlayo?
Muxuu sameynaya?
Warba adduunba warma weyside, ma fahmino?
Muxuu sameyn?
Adduunba war ma weysid. Ka taga mayka markaad soo dhamaysatay. Isaaqana waa kula karbaashayaa. Ani Isaaqaan meel ma kaaga tagaya, baastariinta waa kula galayaa, afkana kab ka wada gelinaynaa. Ani ehelkaygaa tahay, raximkaygaa tahay ani. Waxaa waaye fartayda igama go'do, ma fahmino?
War adiga waa adiga Anasoo waa soo waalata. Ani keligay leema haystan, yaa jeclaa laheeda inaa keligay lee haysto. Futa madoobaa lagu dhooyaa, ada naftirkaa lagu rafaadsooyaa saaxiib. Waxaa waaye tan iyo albaabkaa la iska dabaraaracaa saaxiib. Adiga naftirkaaga maaragtay dhagaha lagaa babinooyaa force ma maqlinaa umalaynaa videoha adiga. Yaa ani adiga isku doonaan saaranahay saaxiib, adoonaa tahay, adoonaa tahay le itiraaha iyo
Isaaq isku doon isku doon waa saarnahay.
Hay.
Fiiri Isaaqa ani ani hadda caawa maraa Isaaqa magaalada Muqdisho.
Saaxiib, dhagayso, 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 dhagayso.
Waxaan idiin sheegayaa.
Dhagayso, ma maqlaysaa?
Waxaan idiin sheegayaa.
Dhagayso.
Anugu haddaan ahay Somaliland ama aan beesha Isaaq ahay, Iidoor haddaan ahay, qadaadweyn iyo ma maqli karo mana arki karo nin waxa la yidhaahdo Jareer iyo Raxaweyn iyo qurun. Runta idiin sheegaya, Raxaweyn anuu Soomaaliu ma aqaano, Yuhuud baan u
Ala suga, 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 suga.
Anigu ninka Raxaweyn haddii aan dilo xitaa dhiiggiisu waa i bannaan yahay, inaan gumaado dhiiggiisu waa i bannaan yahay.
Maqlaysaa?
Because waa jareer xun oo timo adag oo Zanzibar laga keenay iyo Tanzania loo aynaan garanay Nigerian oo qurun ah oo uskaga weeyaan. Arxan male, dadnimo male, Soomaali maaha, dhaqan maaha. In la dilana waan ku baaqaynaa. Waxaan ugu abaal celinaynaa oon ugu mahad celinaynaa welibana dowladda Somaliland iyoban Mujaahid Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Macalaa aabihiyo jareertiinaba ku yaal doofaaraad tihiin. War anigu idinma kala jecli. Ballan waxaan ku qaadaya hadda iminka waxaad ka hadlaysaan cid baa lasoo rarayo, cid baa maaragtay deegaan laga soo qaray baad yani iminka ka hadlaysaane. Inta ka hadhay ee jareer ah, ee timo weyn ah, ee baantuug ah, ee qadaad weyn ah, haddaan idin sheegaya ee Hargeysiya, Burciyo, Berbere ku hadhay, waan xasuuqayaaba, waan gumaadayaaba, meydkoodan ku dulkaajayaa. Nacalaa aabihiini qadaadweynba ku yaal. War anuu idima jecli, anuu Isaaq baan ahay, Somaliland baan haystaa. Qadaadweynna ma jecli, Futaland iyo Puntland iyo Majeertaan iyo qurunna ma jecli, Hawiye futa madowna ma jecli. Cidaan jecelahay ma laha. Runtaan idin sheegaya, wasakh baa tihiin, waan idin gumaadayaa. Waan haddaanan idin gumaadin oo aanan meydkiinna intaan kurka ka gooyo dhiiggiinna aan kabaa ku baalashaysan, waa ladan tihiinba, because Amxaaraa tihiin.
Waa maqashimaho ma ka baxdaadi? Waa ka baxay. Waa maqasha amleena ana soo wiilkan wuxuu dhahaa ma idin kala jecliyo ku dhahay ani Habiyo, Daarood, walaa qadaad weyn, waa qadaad weyn yaa waay makasaa jareer kulli maba idin kala jecliyo karo. Marka culeyska oo jareeraa tahay iyo addoonaa tahay iyo anaa kusoo gatay iyo Zanzibaaraayo balaayada aa kala guraysid, adaa tiri saaxiib, adaa tiri dadkan xaggooda Cali Xaaji Xasan Xaaji aan ka nahay. Gafuurka laygu cayhooya lagugu caynooya. Waa aragta saddexdayna sabiraa laysoo agdhigay, raxaweenkii iyo jareerkii iyo habiyihii saddexdooda sabiraa laysoo agdhigay. Waxaana la siiyey cashir aa loo dhigay cashir, ma fahanteen? Marka aniga Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wax yar isug. Marka aniga idinkoo dhanaa horta i dulminaysiin. Ma u galeen ciddaan shaqana iskuma lahayn, geelahaynana soofkuma kulmaan. Haddaan jareer weyne ahay iyo haddaan raxaweyn ahaybo, ciddaan geelahayna soofkuma kulmaan. Waxa problemkan ii keenoo dhulkayga iga kaxiyey oo iga qaxiyey oo i kufsaday oo anoo haadaya Hargeysa naf ii geysay, amba anoo haadaya Puntland naf ii geysay, oo ilaa hadda gaal shirada Puntland saanaan ka ahay. War gaal shirada Muqdisho ku taalaan saan ka ahay, aan ka buuxaa oo dowladdii cab muxuu ahaa ii sheeg Xasan Sheekh Siiley xiri, ilaa hadda waa iska xirnahay bilaa maxkamad, bilaa dembi, wax laygu haystana ma garanayo. Gaal shiradu tuugadoodii waa wareegooyaan oo dadka dhameynaya. Gaal shiradu anaa ku jiro oo daraadaa waraysi layga soo qaado dad ku jiro oo laysoo xaday filinkii, maalinaa idiin soo daynaya filinkaas, ma fahanteen? Marka ceebta halaa asture, halayska aamuso, halayska aamuso. Dabkaagna idinkaa shideen, Soomaaliya markay timidna idinkaa ka dab haadeen oo jalecnah la ismoodeen. Haddana inaan abtiyow adeerow nahay waa kaas walaalkiin oo yuhuudka ah idin sheegooyo. Marka edeb iyo naamus in lagu dhaqmo oo xaal mastuur lagu dhaqmo idinkay idiin roon tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Termo, soo dhawaa walaalkee, barnaamijka waa la socotaa miya?
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waan dhowahay, horta barnaamijka waa la socdaa.
Sax.
Waxaan rabaa horta laba kalaan inaan dhaho walaalkayga hadda u dambeeyey ee ka bax meesha, Anas inaan la umalaynaa. Anas macnaha hadal wuxuu kugu eedeeyey oo ah in macnaha jareer ay kaga hiilisay Farmaajo iga raacdo yiri. Horta marka ugu horeysa laakiin isma weydiinin Farmaajaha marka ugu horeysa yaa keenay, adi maa keentay mise ayagaa keenay? Ko asaa keenay.
Ayaga wax kasta qof kasta ii kaa keenaya, adayna kugu eedaya.
Kow horta Farmaajaha asaa keenay.
Sax.
Labo, maxay tahay maanta dagaalka ka dhexeeya Hawiye iyo Jareer u dhexeeya, oo ma Jareer maanta oo uga hiilinayo Farmaajo? Dagaalka dhexeeya ma jirin ba. Hawiye wuxuu qarbadi karo qarbaday, adduunku qasi karo qasay. Waxaan oo dhan waxay aaba leedahay waa asaga inuu qirto oo uu qaato aa horta fiicneed.
Sax.
Meeshuu kaa dhihi lahaa horta walaasheedii dhibkan qofka mas-uuliyadiisa iskale waa aniga, raali ahow, ciddan iyo ada isma soo gaari laheen. Maanta wuxuu taagan yahay anaaba kaa dhicinayaba oo Muqdisho kula dhex bursanaaba. Muqdishona ha ku dhex bursanina, meel kalena bursasho lagagama rabo. Laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay Somaliland iyo ummadan Jareer maxaa isku keenay? Jareer iyo jiin webiyaa la yiri, maxaa jiin webigii ka waday oo geeyay dhulkaas carada eh ee boorka ee siigada leh oo maxay aheede Ilaahay hadduu kuu roon yahay geleyna aanan ka bixin oo badarna aan ugu bixin. Macnaha waxaa waaye wadankii ay ku noolaayeen ayaa nimankan Somaliland ictiraaf raadiska ah ayaa waxay soo dirsadeen nin la yidhaahdo Gododi, adduunya inuu qaso u keenay. Ninkii Godanaha la yidhaahdo, ninka ugu horeeyay soo dhaweeyey yuu noqday. Marka Godone waa Isaaq. Inay faan isku day.
Godani Isaaq uu ahaa. Nimankan hadda afka duuban ee barka bar haysto jin webi ee haysta ee Shabaab la leeyahay, nimanka soo dhaweeyey, asliyan keenay ee dibadda u aasay ee barakac ka dhigay dadkii ay qaar kusoo barakacay oo kaamankan Weedow iyo Muqdisho geesaskiisa ah ee maxay wada degan aa arkaysa Shabeellaha Hoose laga soo wada qixiyey. Wax soo wada qixiyey waa ciidamada dowladda meel ku wada dagaalama iyo kuwii Shabaab oo meel isku haysto. Okay, asaliyan xaggee ka yimaadeen marka nimankan? Ninkan Godana la dhahaa aas-aasay, intuusan aas-aasin ka hor maxkamada wax la dhahaa jiray Hawiye aas-aasay. Hawiye wax aysan iyaga samaynin ummadan koonfurta degan maku barakaceen? Waa maya. Kadib markii Godana uu yimaaday, Godana yaa Muqdisho kusoo dhaweeyey. Muqdisho wuxuu kusoo dhaweeyey Sheekh Shariifa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkii Aadan Ceerow la dhahaya la dilaya ayaa ka mid ah. Dhammaantooda bal soo wada xisaaba, haddana yay noqonayaan? Hawiye wada noqonaya. Hal Mukhtaar Robow baa kaga jiray nimankan Raxaweynta la leeyahay. Mukhtaar Robow besa kaga jiray. Mukhtaar Robowna nin la magacaabay oo magac loo yeelay oo markaas ayaga ay wateynay ahay, laakiin 90% dadkii keenay ee meesha Muqdisho soo geliyey yay ahay. Muqdisho furaheeda, mas-uuliyadeeda koonfurta horta nimankan wiil laa is hordhigay. Marka horta xaqiiqda laga hadla waa mog. Koonfurtana xaalad walba ay ku jirto horta ayagaa gaarsiiya. Hawiye naceeb loo qabo ma jiro. Hawiye waa la ogsoon yahay inuu dad koonfureed yahay, waa la ogsoon yahay in maanta ay, laakiin dadkii laga rabay in ay hoggaan wanaagsan la yimaadaan oo indhaha kala furaan ayay ahayd. Maanta waxay ku leeyihiin Jareera Farmaajo naga raacay, saas darteeda annaga maanta macnaha waa ka aamuseena arrinta. Ama ha aamuseen ama yay aamusin, meesha ololeyso, meesha qaacayso, dhibaatada dhacayso, dagaalka ka jiro, qarax ka dhacayo horta koonfur le. Wax kale oo maanta baaba'san ii sheeg. Puntland waa aragtay horumarkii ay gaartay. Jubbaland ninkaas haysto kolley waa dhinacu wataa, adig un wixii uu meesha ku beeranaya ha ku beerta bee howshiisoo wataa. Maxaa la dhahaye to nimankaan la leeyahay Somaliland waa taasaa ilaa heer dad ay kasoo tarxiilaan ay marayaan. Wixii koonfur soo jira kasoo bilow Galmudug, Hirshabelle ku keen, Koonfur Galbeed ilaa Banaadir, inta qariban intaas waay, wax ka baxsan maa jiro intan. Hawiye waa degaan.
Horta
Marka meel walba uu Hawiye raad ku leeyahay, meel walba uu Hawiye raad ku leeyahay, maxaa keenay inay olosho? Maxaa keenay in laga qaxo? Su-aasha taaganaaba horta tan ah inuu asi isweydiiyo horta marka ugu horeysa ay mudnaanta leedahay, ma fahmi?
Ha, hal su-aalaan ku weydiinaa, hal su-aalaan ku weydiinaa intaan hilmaamin. Waxaan ku weydiinayaa meeqa madaxweyne oo soo martay Soomaaliya dagaalkan gudihiisa oo Hawiye ah?
Waxaa soo maray marka Hawiye laga soo xisaabo Aadan, waxaa laga soo bilaabo Aadan Cadde, laga soo bilaabo Cali Maadiyaa soo maray, Cabdiqaasinaa soo maray, waxaa soo maray maxaa la laaye Sheekh Shariifaa soo maray, waxaa soo maray Xasan Sheekhaa soo maray oo ugu dambeeyey. Dee waa ilaa macnaha afar saddex meeshaas ah ilaa labo meeshaas ah soo martay.
May.
Oo ilaa shan madaxweyne waa soo martay.
Waxaa igu ekeysa Waxaa iga bilaawday Cabdiqaasin, Sheekh Shariif, hadduu Ilaahay kuureeyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi. Afartaas lee kasoo qabo, iska dhaaf Aadan Cadde, nabadaaba jirtaybo markaasaa calanka qaadan. Afartan 30kan sano ee kuraastaas isku bedeshaan rabaa inaan ogaado maxay Soomaaliya nolosheeda ka bedeleen, maxaa Raxan Weyn iyo muxuu ahaa ii sheeg Jareerweynaha hadda maanta lagu dhagayaho Soomaaliba ma aha la leeyahay. Dadka afka u geliyey dadkan heer jaahiliinta ahoo jaad cunowga lee kasaay, waxa afka u geliyeyba waxa waaye inaan Soomaali ahayn iika waay. Habiyaa afka noo geliyey dadkan, habiyaa dhulkeennii ku fadhiyo, habiyaa ugu talagalay, habiya wuxuu ugu talagalay walaalkiis termo waxay la sheegaa walaalkiisa asiga la dhashtay oo Maxamed Gurgaati iyo Maxamuud Gurgaati la dhahayo ayuu magaalada meeshuu qashinka ku daadiyo ayuu ka dejiyey. Habiye anaga wuxuu nala dan leeyahay nuucaas ina anagana noolagu sameeyay iyadoo la taagan yahay 2021. Aa rabtaa aniga dhulkayga inaa adiga diiq doora ka ahaatid, anigana meesha qashinka lagu shubo inaa aniga dhulkayga ka dego. Markaasaa ay leedahay Farmaajo iga raacay.
Maya, horta mid baa rabaa, mid baa rabaa
Farmaajo waxaan kaaga raacay cadowgaaga cadowgiisa saaxib ka dhigo.
Maanoy.
Farmaajo taasaan kaaga raacay.
Maan horta mid baa rabaa inaan ku fahamsiiyo. Mid hadda ka hora ninaan wada doodeynay oo u dhashay maxaa aheede nimankan oo maxay Hawiye ah. Ninkii marka Marka Qabiiladii laga tira badan yahay wax tira kooba ma laha iyo waxaan ka hadlaynay qabiilada la yasay iyo waxaasaan isku weydiinayna.
Wacalaykum salaam Idris Axmed. Soo dhawaad.
Su-aashu waxay noqotay Maxamed Gorgaarta anuu ila dhashay wiil. Okay, waxaan ku yidhi Maxamed Gorgaarta adoo kula dhashay waa walaalkaaga. Inuu horta cunay baktiga cunay, markuu baktiga cunaa laba wiil ahaayeen oo yiri midka kan anaga awoogeena ah.
Iyo kan macnaha baktiga cunay. Markaasaa dhahay kan inuu bakti cunay yaa Daarood u sheegay.
Asaa u sheegay.
Ko kan inuu baktiga cunay aan iri oo baktiga uu cunay macnaha.
Waa been. Xaq kuma haysiin. Baashaan farihiinay ka baxday, waa idinka fakatay, waana idinka gubatay. Somaliland haddii maanta oo ajnabi laga soo dhigo, ajnabiga hala tarxiilo iyo jareerta hala tarxiilo iyo maxay ahayd eelayda hala tarxiilo iyo raxawey hala tarxiilo haddii la yidhaahan, kulli fidni cinda geel, adiga waa adaa ii keenay, adaa dhulkayga iga kiciyey. Ani dadkan shaqo iskuma lahayn, isku degaan manihi, umana baahni. Waa dhulaan hataa basbeesaa u yara ka baxaynin. Aniga wax kastaa ii baxo, aniga benderaan fadhiyaa, qaxooti cidna kuma ihi. Dhulaan leeyahay aniga. Jubba iyo Shabeelle meesha iskaga darsamaan, Jubba meeshuu kasoo bilaawdo, Shabeellena kasoo bilaawdo, saas iskugu darsamaan. Kulli anaa iskale, Raas Kamboon ilaa Raas Casir waa degaankayga. 9 gobolaan Soomaaliya ku leeyahay. Qof maanta dabada la gashto oo karan la habiyo noqoto ma ihin. Qoomiyad balaaranaan ahay. Qofka marka dadka markay yar yihiin karanle iyo kabkab iyo kuus kuus laga dhigi karaa, intaba ma noqon kari ani. Ma fahantay? Raas Kamboni ilaa Raas Caseeraan jiraa. Dhulkaygan Etoobiya kasoo bilaabanaya, Khilaafi iyo dhulkaas Etoobiya kelinka shanaadu kasoo bilaabanaya. Dhulkayga wuxuu ku dhamaanayaa maxay Kenya ku dhamaanaya, Afmadow iyo dhulkaasuu ku dhamaanaya. Intaas anaa daadsan, webigaygii anigaa daadsan. Ummad saas ee see adiga karanle iyo kabkab ee kugu noqon kartaa? Waa maya. Marka indho furanaa ku riyoonaysiin, indhihiinoo furan ayaa riyoonaysiin. Qofaan dil ka sayna aragtiin inaad dil bartiin. Waxaa rabtiin Soomaaliya inaysan degin. Annaga ma yeeli karni dhulkayna meesha qashinka lagu daadiyo in nalaga dejiyo, waayo cadadayna iyo cadadiina haddii laysku miisaamo, anaa kaa cadad sareeyo. Daba dhilif ma kuu noqon kari, addoonna kuuma ihi. Qofka hadduu addoon kuu yahay, ma qalqamo, maqal qalahaas inaa adigkaa qalaq badnahay, yacni saankaaga badnahay. Taas waxay ku tusaysaa dhulka inaan aniga leeyahay. Meel kastaan ku jira, habiyahan habiy oo la ahay, Daaroodkan Daarood oo la ahay, dirtaan Dir oo la ahay, Somalilandta naftirkooda waa ku dhex jiraa. Anigana maxay ahayd 9 amba 11 oday oo keligood degana waa jiraan. Maxay ahayd 20 iyo dhowr odayo oo maxay Digil iyo Mirifle la degana waa jiraan, oo isla degaan. Digil iyo Mirifle dhulkooda kusoo dhaweeyeen, Digilkaa lasoo dhaweeyey, Miliflaha lasoo dhaweeyey, Digilkana woo deganaa. Dad saas u balaaran, kaale adiga suboosta ii ahow, dibtayda soo soco. Saas in laysku dhammaada idinkaa ka shaqaynayso. Hooy, iga dhaafa buuqa. Maryan, iga qabsada. Walaalayaal, in laysku baabao idinkaa ka talinaysiin, waana dhacay taas, mana dheera waqtigay dhacayso. Cabdibilahan aa ku ordaysta iyo hobyahan aa wadatid iyo muxuu ahaa dabajeexan yoo ku sirin. Markee ninka dulmi wada iyo ninka daacad sembri kan daacadka ahaa guulaysanaya Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa. Marka adiga waxaa wadaa, aniga waxaan dilay naaraan u socdaa, laakiin waxaan salfadaa rabtaa, waxaan salfadaan rabaayaa wadaa, wax kale ma wadid. Waana isalfahe, wallaahi waa isalfehe, oo bilaahi waa isalfehe, oo tallaahi waa isalfehe. Waa isku raacaynaa naarta ani adiga. Barkee makaa yeeli kari, waa ku shabinaa. Hadhowtin waxaan ku leeyahay, maxaa ku geeyey meeshaas? War meeqa generation aan ku dhalay ani meesha Somaliland la sheegayo? Meeqa generation? Saddex generation. Aabihii tegi, ilmoo dhalay, ilmihii dhalaya, ilma sii dhalooyaan. Saddex generation aan ku maqnaa meeshaas. Saddex generation adi waa is haysateen, idinkaa is haysateen oo isku mashquulsaneedeen. Marna dhulkaygaa ku mashquulsaneedeen, marna futadaydaa ku mashquulsaneedeen, marna maalkaygaa ku mashquulsaneedeen, marna idinkaa isku mashquulayseen. Maxaa ii muteeyey aniga inaan heer Bin Israa'iil la dego? Maxaa ii muteeyey isir Bin Israa'iil inaan ani la dego, hunguri ka raadiyo? Maxaa ii muteeyey aniga Dani inuu gaalshiro igu aruuriyo, gaalshiro igu aruuriyo, $50 haddaan dhiibi waayin isoo day waayo, oo gaalshida dhexdeeda leegu kufsado oo xaamila gabdhahayga laga wada dhigo? Maxaa ii muteeyey? Habiyo adaa ii muteeyey. Markaas ha dhihin Farmaaja iga raacda, haba hadlinba adiga tuunon boy barlaare ma hadli kartid. Waxaa ku hadli karin tuusay colbewal. Dhibka banaanka igu soo gaaraya qofka ka shaqeeya adiga waa. Dhibka Somaliland igu soo gaaray waxa ka shaqeeya adiga waa. Dhibka Puntland igu soo gaaray waxa ka shaqeeya adiga waa. Adaa i baday ummadaani. Geedkayga cambeyga hoostiisa iskaga raaxaysanaya.
Webigaygaan bii ka gashanaya, marka dhiiqada ii miirantana waa cabaaya. War ani janno hadday jirto, jannada adduunyaan ku jiray. Waxaan ka fadhi waayo dabada qiiqa iiga shida adig waay. Calaashaan afar madaxweynea kusoo yeelata dagaalka gudihiisa, afar madaxweyne Soomaaliya ku yeelata. Markaasaa 2 matir dabada furtay, hub iyo maal iyo adduunye, maal adduunye dhan aa heshay. Markaasaan kaa fadhi waaye, aniga waa kaa fadhi waaye, dhulkaygaan kaaga raaxaysa waaye. Somaliland u orod. Barkee tabartayda ma ahan inaa aniga ticket soo goosto, amba diyaarad soo raaco, amba doon laysoo saar, amba markab laysoo saar. Tabartayda ma ahayn. Dhulkaygana adaa ku habsatay, maalna ebelba ma haysanin ani. Barkee ekonomiyada waa layga ilaalinaya. Tan iyo tii Siyaad Baraa ekonomiyadeeda ay hoos aheeday. Ekonomiyadaa layga ilaalinaya, waxbarashadaa layga ilaalinaya, cirib tiraa igu socday. Waxba maka qabalay. Intaan diyaarad soo raaco, Norwayna ma kasoo degi karin, Ingiriisna kama degayn, Maraykanna maka degi karin. Adigu waa samay karti. Markii aabbahaa kusoo xariifeynaya, habartaha soo xariifeynaysa, abkoogaa, adeerkaa, kulli isbaaro wixii laga keeno. War ilmahan toban is toban toban aan iskugu darneen, aan banaanka u bixino, hadhowta ayaga wax noo tarayaa dhehaysa. Ani intaas ma awoodin. Luunika boosta oo ii dhaweedaan u orday, Etoobiyaan u orday, Kenyaan u orday, Somaliland u orday, Jabuuti aan u orday. Ko ala ko kii aan u ordayna meelaan dhul Afrikaan ka ahayn waa ku badbaadi waaye. Jabuutigaaba roomba xoogoo booyeesi iyo guri dhidhisow iyo adduunyaan u sameeyey, cid juuq ii dhahdayna male. Dadweynaha Jabuuti nasab waaye, madaxweyneysan qabin maahine, dadweynaha Jabuuti nasab waaye. Somalilandna nasabaa umudaya, laakiin maanta waxaa baalka madow aan ku qoraynaa, baasha madow maanta waxaan ku qoraynaa dadkii buudka la wareegaya aan dhihi jirnay Isaaqaa soo galay, baabuurta biibiib soo dhacay, warheedha ka leexdo, ikoo buudkood wataan jini camal aasiinaay ay soo wada bargeeshaysanaya, jaadka meesha ku tuurtuuraayeen, ay gadaayeen. Waxaan dhihi jirnay markay isdagaalaayeen waa ka cabsi jirnay. Anaga markaas ma ahayn dad oo dagaalyahan ee ma ahayn, dhulka waa deganaa. Intay yimaadaanay jaadka inta isku dagaalayna qoriga sanka iska gelinaa, "Wariye, wariye, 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 wallahi saas baan ku yeelaya, wariye, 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 wariye," ayagoo dhahay arki jirnay. Mana isku dhifanayna. Markaasaan waxaa dhihi jirnay, wallahi dadkaana marka hore ma kasaynin. Waxaan dhihi jirnay, aboobo waa laysku dhacay maanta, waxaa laysku haystaa buudad madaxa ka waaweyn, kuwaan way islaynayaan. Markaa aragnay inay boobooteynayaan, waxaan dhahnay iska booteeyaan, Somaliland waa booteeyaan, dadna mana isdilaan, sanka qoriga iska geliyaan dhihi jirnay. Laakiin maanta waxaa buugga kugu qoran, buugga waxaa kugu qoran qofka haddaa Soomaali tahay, Soomaali kan ugu cadowsan inaad tahay. Kii ku dilay wax kaama halayno, laakiin nin dhulkaagii hooyo kaasoo tarxiilaya ku dhahaayo maxay istriyari hataa ajnabi hataa Soomaali hataa maba tihidbo nin ku dhahaayo, nin maalin aniga Yuhuuda ah igu abtirsanaya, dhulkaygana fadhiyo oo ku ceeshaya, nin aniga baasaboorkayga wato oo Yurub iyo America ku maraadayo oo idhahaayo aniga Soomaali mihiyo, Somalilandaan ahay, baasaboorkaygaana ku socotaa. Nin maanta haddii maxay ahayd oo qurbaha markaad joogtiin, car calanka Somaliland saarta, albaabyada saarta, meel saarta. Aniga markay tahay 1da Luulyo calankii baluugaan saartaa. Calan aa saaraysiin male, waa idinka qabsan tahay feestadaas, waa ka qabsan tihiin kibir madaxiisa. Waddankan waxaa soo maray nin gaal iyo muslimba kaadida ku shiray oo Siyaad Barre la dhahay, cid oo usoo naxariista male. Barkee saas inuu sameyno waa fiicneedo, barkee nuucaanaa tihiin maho shu'daanoo idinka maqlaaya iyo diktatoornimada iyo kibirkan iyo abaabulkan iyo inaad dhulka oola gidisiin aragtiin. Markuu aragtiin markaasoo idinku qabaxay, markaasoo anagana soo diro yiri bax soo rusheey kuwaan bataatanbo dhulka la gooya. Taas waay waxa dhibka idinku dhacay. Dhibkaas qof kastoo Soomaali ah oo meeshaas lagu toogtay, amba wadaadkii la toogtay, amba maxay ahayd kii gaalshira ku uray, maxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf, waxaa la geeyey jeel Ogaadeenayaa la geeyey, intaasoo sano ku jiray ilaa Siyaad Barre ka dhinto. Waa soo baxay Siyaad Barena, nac uma qaadin. Wuxuu isku dayay siyaasadda inuu dhankiisa ka galo, madaxweynuu noqday. Idinka daayeer gamuun la dhawi camal, hah, waa Siyaad Bare ana dili, hah, Siyaad Bare ana dili, Soomaali waa ka goynina, haa, haddaan toogahayna, haa, haddaan dabku shidana, haddaan nin ragga ninka ragga ee waa tashtaay ma tiiro. Rag waxaa tihiin oo cuqdad ku aruursanaad tihiin, cuqdadaa idiin gashay. Jareerna waxaa ka sheegayna, Jareer waa waalidkii Soomaali, waa Soomaali habartii adoog oo dhashay Jareer waay. Hoobafadaasaan fadaasaan hoobafadaana siin fadsiiye.
Haddii rabtiin waa rabtiin, haddii rabin waa niila rabsiihaya. Soomaalida lagu sheegaayo GR y, saaxiib, haddaa ogta haddii kale iyo Raxaweynta aa sheegaysa oo jiin webi saas isku deganoo jareer iyo jareecba qabaan, kuwaas waay Soomaalida lagu sheegayo. Inta aan kaleentana waa soo dhawaysan anag. Kii Oromo naga soo galo, kii heer Bini Israa'iil naga soo galo, kii maxay ahayd Jabarti maa la Jabarti Ismaaciil naga soo galo, vi abbiamo accolto, waa idin soo dhaweynay barkee maqaarkeyniyaa wadatiin. Per questaa niila soo dhaweeyey idinka. Warkiinana waaweyn, wejigiin waraaba combow naftaan oo keenteen. Marti edab laha, edab laheenaa tihiin, marti edab laheenaa tihiin. Dhulkaas waa dhul Soomaali, Soomaalina waa aniga. Hoobafadaas hoobafadaan Soomaali aniga waay. Maayga iyo maxaatiriga kan ku hadlana ani waay. Maaygana anaa ku hadla, maxaatirigana anaa ku hadla. Markee adi maxaa tiri ma tiraahid, maayna ma tiraahid. War maxaa dhahday? Yaa maxaad iga oratay? Maxaad oranaysaa? Waxaasaa ku hadashaa. Maay iyo maxaa tiri ma ku hadashid adiga. Birjo taas waxay ka dhigan tahay af Soomaali oo jeebka kasoo baxsatay aa ku hadashaa. Kubaayada iisoo dhiib dee, muxuu ahaa kii xumaa ii sheeg, kirliga iisoo dhiib, macalgada iisoo dhiib. Af Carabi, af Ingiriis laysku lafaaqayo, laysku hafuuji waayo afkaada. Anaa idhaysaa af Soomaali hataa ma yaqaanaan, waxay ku hadlaayaan lama garanayo. Af Soomaaligaaga haddii la qorayna gumaysiga aa waxaas nagu sameeyey. Ninka anaga markaas mas-uulka naga ahay ayaa gatay afka anaga aan ku hadli lahayn oo iskoolka lagu qori lahaa. Maayow ahaa af maaya iskoolka lagu dhigi lahaa. Ninaa naga gatay oo Isaaq ka gaday in Isaaq afkooda lagu qoro meeshaas. Kirliga iyo muxuu ahaa ii sheeg, bisada iyo waxaas iyo waxaas. No, anaga ma naqaan, mana rabni, mana nihibo. Nag Soomaaliya nahay, ma iyo maxaa tiri ku hadalnaa. Ari maxaa tiri? Aro maxaa tiri? Ya may tiri, ariro may tiri, may dhahaas, may oran, ma fahanteen? Marka luqada haddii la yidhaha luqada saxda oo Soomaalida dadka ku taagan oo laba luqad qabaan, maay iyo maxaa tiri, iskoolka naftirkiisa maay iyo maxaa tiri in lagu qoray aheed oo haqa la sooro. Waddanka aan jooga haddaynu waa idin sheegay, waxaa lagu hadlaa af Norweji iyo nynorsk, wax la yidhaha nynorsk iyo af Norweji, lamadaba iskoolka waa lagu dhigaa. Cunsuriyadda meesha ka jirta waxaa horta ani afkaa kidoowe, laakiin ada afkeyga kadoowaas waa iskala weyntahay. Inaa aniga igula hadashid maay, adi waa iskala weyntahay. Taasna intoo la iskaga daba tegaayo waay. Waa in la qoro maa iyo maxaa tiri, waa in lagu hadlo maa iyo maxaa tiri, waa in lagu dhaqmo maa iyo maxaa tiri. Jareer iyo jaleecna kursiga loo qaybsado. Maa iyo maxaa tiri in lagu hadlo, jareer iyo jaleecna kursiga lagu qaybsado. Hadday saas noqohayno, mehana Soomaali la dhihi jirayaa dhacaysa. Mana nii booteynooye darkee waa waalanay, waana gubteen, waana qarxiseen. Qofaan waxbana dheereen oo waddankeena uunsi iyo cambur maa la dhahay, cambar iyo luubaan iyo gadi jiri oo naadi jiri. Luubaanta iyo uunsiga iyo waxaan ka gadi jirnay iyo cawda, caw madow beec, caw gaduud beec, ikoo gorgor weyn oogu jirta iyo dirac weyn. Diracan hadda ee bac weyn dhahay anugu maba qabi jirin, anag guntiinaa noo xirneed. Ikoo dirac weyn wata imaanayeen kaas caw madow beec, caw gaduud beec, artiyaa soo socoto, qaldaabtiyaa soo socotee, ee hoo cawda iga soo qabo, tan cagaarta iga soo qabo, tan madowda iga soo qabo, tan jaalada iga soo qabo. Ileen waalidiinteeda darin iyo dambiilay falkinayaan. Ma fahantay? Maxaa u seexanaa? Waraanba kala gurayaa. Bashiir, maxaa u seexanaa? Ad iska seexa, telefonka anaa iskale, internetka anoo igu socdaa, korontada, nalka kulli. Adiga raaxa tag, saaxiib. Ma fahanteen? Caw madow beec, caw guduud beec, bax geedbeyga iga soo gad, qoro kudaha iga soo gad, maxay naagtiyaa wax naadinaysa, luubaanta iga soo gad, xabkada iga soo gad, malmalka iga soo gad. Questa era vostro lavoro. Taasay ahayd shaqada idinka idin keenayo, nii keenaysa ee Muqdisho iyo aagaarkeeda. Maanta anaa lay leeyahay miya addoommada iyo habiyaa dhulka kaa dhacay iyo alay wacayha habiya dhulka, habiya hadduu dhulka iga dhacayna, habiye ana isku degaanana, dhulkaygana weli ana waa ku dhex jiraa, ma ka bixin. Maalin maalmaha ka mid eh oona dheereenoo dhulkayga ana waa igu soo wareeganaa. Dhul ma dhammaado, saaxiib, haaqin ma ahan, dadaa dhammaado. Haaqinka dadka waaye oo dhulka xoogaya. Dhul dadoo ninkii xoogay aa haaqin ah. Dhulkayga ma dhammaanayo, waa dhismaa, ha ii dhisaano. Laakiin inaa aniga leeyahay jiin webi sagaalkaas gobol ka bilaabo Qalaafo, ka bilaabo ilaa Imo, Afmadow uge, Inaan dhul jareereed uu yahay oo webigana saas ugu wareegsan yahay, meesha webiga iyo badda iska galaan oo quruxda badan leh oo Kismaayo ku taal inaan aniga leeyahay waa la og yahay. Taas cidna ma moogo. Qori caardiisaa ku qaadateen, qori caardiisaana la iskaga celi doonaa. Ragaa u nool aa banaankan uu soo aaday oona u maal aruursanayo. Laa taqoof, laakiin adiga taada ka bax. Adiga anaa igu nooshaa, Ilaaha ku nooshaa. Galayda iyo diirta iyo dee digirta noo kariyo, caanaha noogu shub, cambuulo, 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 cambuulada tii tacbaysi ahay ani. Tan gafuurka weyn oo sheegaysta oo jareerta ah, cambuulada tii kuu tacbaysi waa. Dee liinta noo soo qabo, liinta noo soo miiro, bombeelmadana dee muuska keen. Waa maxay wuxu oo aawe qajigii? Qajigii meeye? Qajigii, qajiga hataa riya ma kuugu baxo waryaa, riya ma kuugu baxo waryaa. Mafahamtay? Xoolahayga waay waxaa quudatidoo ku nooshahay. Barkee nyaanya hataa ma kuu baxda. Ana nyaanya murooley aan fiiqfiiqaa, fiiriyaa murooley, Ilaahay janada inuu fadhiisiy. Murooley aan fiiqfiiqaaya, waa bajinaa, qobkaan kareebana duxubta iyo maxay ahayd ii sheeg, lafihii murahaha andaashka iskaga daadina. 2 biri kabacdi waxaan arkaa murooleydii oo tin camal u soo baxday. Questo è mia terra. Taasi dhulkeyga waay, taasaa dhulkeyga. Ani cambaa cunaan, gidgidinaa, leefleefa, waa tuuraa le, wax ma suubino, ma duugin, waa tuuraa le. Roobaa imaanaya, cambiyo saan dhahaya, arkaa saas saas dhahaayo oo carfaayo, daashka lala joogi karin. Adaa ana igu tufaysaa miya oo aan ku baahi tiri, ku aboor tiri, 73dii, 74tii siisoo kugu soo daldalay adigoo tacbaan eh? Waa ku wada haysanaa taleefanada, YouTube-ka iska fiiri saaxiib. Balaayo gafuur dheer. Markaas wuxuu leeyahay shareerta, shareerta waa sanka ballaaran ahoo madowga ahoo futa madowga. Waray aad maxaa tahay? Carab maa tahay? War fiiri, fiiri sanqaroorkee mujeedaa, sankeyga intuu kaba yahay, sanqaroorkeyga intuu ka dheeryahay. Adi sanqaroorkaaba ka jabsan tahay. Haddii safiican idin fiiri, dhammaantiin sanqaroorkaa ka jabsantiin. Sankoo saan oo dafuufi gurigiisa umoodidaa qabtiin. Maxaa dadku caay kartiin? Waxaa ku caay kartiin ummad mii sheegaysiin? Nacla shaklaga idin leeya, nacal shaklag. Waana dambaajinaysiin kow dhaha, ammaanna siiya magacayna markaa soo qaadaysiin, afkiina cadiyeeyaan idhaa, afkiina baarada laho si loogu cunaayo la rafaadsada, hala dhaqa afka. Afkaan hanugu soo qabanin aniga. Koonfurta, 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 afkaa isku tirana isku xiri laadihiin. Koonfurta waa dadka idin quudiyo oo misigada idin keeno oo bariiska idin keeno oo qudaarta idin keeno. Dad nasab eh waay, oona dad oona idin soo dhaweeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Salaam. Ah.
Haa, maxaa dhacay? Sugbal geedka iga ma geedkan shaqa maba kuliid adiga. Soo dhawaa, codkaaga kor u qaad.
Meesha waxa ku haysa waa been.
Been ma haya? Haye, ii sheeg marka, runta ii sheeg adiga. Inta u baqdeen runtaaba kaa sugayaan. Meesha waxaa ku haysaa been. Maskiin, ilmihii yaryariiska hataa waa halaysan, laba labaa noq. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ah, asalaamu calaykum, boqorka Baydhabo.